Oo caan ku ahayd xadaarado iyo ilbaxnimooyin kala duwan ayaa dib u soo ceshanaysa taariikhdeedii qoymiyadaha kala duwan ee deganaa magaalada Berbera. Waxaana maanta xadhigga laga jaray hodheel cuntada ah oo mujtamacyo kala duwan oo kala dhaqan ah u diyaarinaya cuntooyinka dhaqankooda ah. Hoteelkan oo magaciisa la yidhaahdo Alyemen Al Saciid waxaa leh ganacsadee dalka Yemen ka soo jeeda, horena hoteelo kan la mid ah uga hirgeliyey Hargeysa iyo Berbera. Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo maalgeliyaha hoteelkan ayaa si wada jira xadhigga uga jaray. Qaybihiisa kala duwan hoteelkan waxaa lagu diyaarinayaa cuntooyinka moofaysan oo xilligan loo arko kuwa caafimaadka u roon. Sida oo kalena midhaha dabiiciga ah ee kala duwan ayaa iyagana sidooda loo shiidayaa.
Waxaan maanta joognaa hoteelkan cusub ee qaybtiisii labaad, hoteelka Yemen Siciid. Runtii hoteelkaasi waa hoteel hore magaalada uga tirsanaa, maantana qaybtiisii labaad ayaa halkan laga furay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga baryaynaa mulkiilaha Yemen Siciid inuu Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku soo dhoweynaynaa degmada Berbera. Runtii waxa weeyaan sharaf weyn bay annagana noo tahay in magaaladeennu ay cid waliba ka ganacsato. Maxay ahayde, magaaladeennu waa magaalo ilbaxa, waana magaalo runtii soo dhoweysa dadka maaragtay businesska u socda. Shaqaabuur baa laga helayaa, bilic baa laga helayaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba Yemen Siciid iyo tiimkiisaba.
الله وبركاته. من كل أعماقنا ومن كل قلوبنا نشكر حكومة صومال لاند بكل كادرها، بكل شعبها. نشكر الحكومة بكل قوتها، نشكر الحكومة من أعماق قلوبنا. إحنا لقينا من الحكومة هنا في صومال لاند كل التراحيب ولقينا كل الخير بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل الحكومة هذه. نشكر حكومة بالأمن والاستقرار.
بالأمن والاستقرار.
كل ما لقينا من الحكومة صومال لاند كل ما يسرنا ويسر الشعب اليمني. شكرا جزيلا لكل الشعب وحكومة وصغار وكبير.
أولا نرحب بكم في مطاعم اليمن السعيد، وتم بحمد الله افتتاح مطاعم اليمن السعيد branch 2. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نسأل الله أن يجعله إن شاء الله فاتحة خير لنا. وكما نود كما نلقي لكم إخواننا الصومال في كلمة شكر وتقدير لكم، ونرحب بكم حكومة وشعبا وإعلاما، ونشكر كما سعادة النائب الأخ عمدة العاصمة بربرة على حضوره في المجيء اليوم عزومة الغداء، فألف شكر لكم جميعا.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.